Waxaan iskugu imaanay Grand Oasis Hotel aan iskugu imaanay. Waxaa marti noo ahay ninka u weyn arrimaha ku saabsan abaarta iyo waxyaalahaas oo ka yimid Xareed la dhaha, CEO gii NDMA ayaa nala joogay. Waxaan la kulannay dadka ka imaaday hay'adaha ayaan la kulannay, anagu ka hadlayno abaarta siday dadka u saameysay, khasuusan xagga biyaha. Sidaad ogsoontihiin, dhowr meel ayaa biyo la'aan ah. Meelahaas ay u baahan biyo in loo geeyo. County governmentka keligeed ma qaban karta shaqadaas, waxay u baahan tahay in lala qabto. Marka waxaan ka codsannay hay'adaha ka shaqeeya Wajeer in ay maaragtay arrintaas wax nagala qabtaan. Marka waxay ku heshiiyeen, waxaan ku heshiinay in ay maaragtay, maadaama laga maamulo xafiis kore oo Nairobi ku yaala, in ay la hadlaan madaxdooda, ay waraaqo u qoraan. Annagana waraaqaan hore qornay, iskugu yeernay meetingkan. Marka waxaan rabnaa inay waraaqo qoraan oo ay maaragtay u sheegaan xafiiskooda dhibka yaalla magaalada, maaragtay tuulooyinka dadka biyo la'aan waay, marka iskuulihii biyo la'aan waay, isbitaaladii biyo la'aan waay. Marka county government inta tabarteeda way qabatay, laakiin waxay u baahan tahay in lala qabto. Marka waxaan ka codsannay in maaragtay ay nala qabtaan howshaasiito. Safarka hore sanadkii 2022 2023 county government keligeed ayaa maaragtay howshaas qabatay. Lacag badan baa ku baxday, 20 gaari, 21 gaari oo biyaha qaadaan ayaa maaragtay tuulooyinka u qaadayan maalin walbaba. Muddo qariib 6 bilood ah ayaan ka shaqayn howshaas sanadkii 2022 23. Sanadkii la soo dhaafayay haddana maaragtay iyadana shaqadaas waan galnay, laakiin meelihii maaragtay aad bay u badan yihiin, kharash badan ay u baahan tahay. Marka laakiin alxamdulilah 40 ceel aan qodnay. Meelaha maaragtay biyaha geen jireen awal hore waxay ahayn 165 meel, hadda waxay ku soo hareen 137 meel. Marka meelahaasito ayaan rabnaa biyo in la geeyo. Hadda waxaan ku soo kala tagnay technical team ayaan bixinay oo fadhiisanayeen oo maaragtay wixii naga dhiman, wixii loo baahan yahay, wixii kharash ku bixi kara oo report ay soo qori doonaan. Reportkaas oo insha Allahu tacaala aan u geyni doono maaragtay cabinet meeting insha Allah oon mar dhow yeelan doono, aan ka maaragtay arrintaas aad u falanqayn doono. Marka insha Allahu tacaala howsha maaragtay biyaha aad baan maaragtay ugu shaqayn rabnaa biidnillahi kariim, anagoo la kaashanayna maaragtay partnerska. Arrinta maaragtay ceelasha markay halaabaan waan hagaajinaa. Maanta u dambeysay hataa maaragtay 10 ceel maaragtay oo kalota halaaban oo maaragtay aan team u bixinay. Isbuuc hadda la soo dhaafayay afar team bannaankay jireen, ceelal badan bay hagaajinayeen. Sidaa ogsoontihiin, ceelasha maaragtay mar walba way shidan yihiin, maaragtay mashiinta mar walba way shidan tahay, cilladda iska imaanaysaa iyadoo maaragtay maadaama ay tahay waqti abaar. Marka waa laga shaqaynayaa. Midda labaad, dadweynaha waxaa naga haystaa dhib maaragtay xagga maaragtay ceelasha. Dadka biyaha bilaash kuma cabaan, lacagta way ka qaadaan. Markay ceelka halaabana wata ay ku soo ordaayeen. Marka ceelasha qaar way wareejiyeen, kuwa diidan inay ceelasha wareejiyaan kulley annagana waan ka tashan doonaa insha Allahu tacaala. Ceelbeen ceelka maaragtay isbuuci hore countiga biyo way geysay. Haddana maaragtay baabuurka wuxuu taagan yahay Sarmaan, waa loo geynhayaa annagoo la kaashanahayna maaragtay NDMA. Mandate hataa waxay u geysay 200 litir oo saliiday siisay, way geysay. Waan ka warhaynaa, gurmadna waa loo sameynaa insha Allahu tacaala.